Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maxaa ku soo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa u muuqda in xaalka uu ku xun yahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya culayskii ugu badnaa ay saartay. Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar ayaa gaaray magaalada Jowhar oo saldhigga lagu soo dhoweeyey. Sidoo kalena taliyaha qaybta saddexaad ee 12-ka Oktoobar guutada loo yaqaano Sanay Cabdulle ayaa maanta ka degay magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda in haddii tallaabo kale uu qaado dowladda Soomaaliya aysan waxba u ahayn in ay talada ka tuuraan. Xarigga siyaasi Maxamed Jabuutaawi oo lagu xiray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ayaa hadalhayn badan dhaliyey. Xariggan qofba sibuu u arkaa, laakiin sharciyadda iyo nidaamka iyo kala dambeynta maamulka Waqooyi Bari in arrintan ay tusaale u tahay ayaa dadka badan ee ka faaloonaya xarigga Jabuutaawi ay ku salaynayaan. Booliiska Hirshabeelle waxay u hanjabeen madaxda federaalka Soomaaliya booliiskooda, iyadoo Xasan Dhicisow oo ah taliyaha booliiska Hirshabeelle warqad la yaab leh durbadiiba uu qoray. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta Sebteembar 2025-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno xiisadda ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sii laba qaraxday gelinkii dambe ee maanta, kadib markii halkaasi uu gaaray taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar oo uu diidanaa Cali Guudlaawe, iyo weliba waxaa sidoo kale gaaray magaalada Jowhar taliyaha qaybta saddexaad guutada 12-ka Oktoobar Jenaraal Sanay Cabdulle oo magaaladaasi uu u diidanaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliyaha booliiska magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Dhamme Cabdifataax Arwaax Aadan waxaa soo dhoweeyey ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, halka Jenaraal Sanay Cabdulle Gaab ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil ee halkan fariisinta ku leh. Tani waxay caddaynaysaa in looga itaal roonaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ee in uu magaaladan u diido inay soo galaan xubno ka tirsan magacaabis ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ay ku magacaawday xoogga dalkana ka socda in halkan ay yimaadaan. Haddaba doodda ugu badan waxay ka taagan tahay Cali Guudlaawe Xuseen ma wuxuu ka duwan yahay madaxda maamul goboleedyada kale oo saraakiil loo magacaabo deegaanadooda, booliis ha noqdaan ama ha noqdaan nabad sugid ama ha noqdaan military. Madaxda maamul goboleedyada awood uma laha howlaha militariga ay talisyada inay faragashtaan. Sidaa daraaddeed sababta keenaysa in Cali Guudlaawe uu faragelin ku sameeyo taliska ciidamada uuna yidhaahdo hebel waan rabaa iyo hebel ma rabo waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in madaxweynuhu uu wax ku hoos qarinayo, ragga ku hareeraysanna ay yihiin rag ilma adeeradii ah oo uu diidan yahay in laga fogeeyo. Sida dadka siyaasadda aadka u darsa ay aaminsan yihiin, waxaa la joogaa xilligii dhammaadka ee xafiiska uu bannayn lahaa Cali Guudlaawe, waxaana dhaqdhaqaaqa socda barbar socda xubno u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabeelle oo iyaguna qaybo ka mida Shabeellada Dhexe jooga. Cadalle iyo deegaano hoos yimaada waxaa ku sugan siyaasiyiin dhaqaale badan ka soo qaatay Villa Soomaaliya, hub badan ka soo qaatay oo raba inay xoreeyaan dhulkii Al-Shabaab ay qabsadeen, kadibna ololahooda doorashada ay halkaasi ka galaan. Cali Guudlaawe ma diidana madaxda lasoo magacaabay ee taliska ah booliiska iyo militariga, ee wuxuu diidan yahay ayaa layidhi in la xoreeyo dhulka Al-Shabaab ay haystaan oo uu arko in khatar ay ku tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo waxqabadka maamulkiisa aad uu u hooseeyo ayaa lagu qeexayaa sidoo kale in uu yahay shakhsi aan rabin in laysku keeno Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidoo kalena deegaanada Al-Shabaab ay haystaan waa sida lagu eedeynayo in gacanta dowladda aan lagu soo celin, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa halkaasi kacdoon ka samayn kara ayaa la leeyahay.
Haddaba daawadayaal, Jowhar waxay gashay xaalad cusub. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa loo sheegay inuusan soo faragelin karin taliska ciidanka xoogga dalka iyo weliba taliska booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle warqad sir ah oo uu diyaariyey oo uu ugu hanjabayo taliska booliiska Soomaaliyeed ee dhexe ayaa la helay. Warqadaasi oo sidan u qoran: Ku taliska ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya, qaybta iyo saldhigga booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Og taliya xigeenka ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle. Ujeedo digniin. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo aas-aasay sugidda amniga gudaha, ka qayb qaadashada nidaamka federaalka, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada kale, nidaam iyo kala dambeynta. Booliiska federaalka iyo kan Hirshabeelle waxay iska kaashadaan sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan gobollada Hirshabeelle, halka booliiska Hirshabeelle uu maamulo howlaha maalinlaha ah ee amniga gudaha. Haddaba taliska booliiska Hirshabeelle waxa uu ka digayaa faragelinta qaawan ee taliska booliiska federaalka uu ka dhex wado booliiska Hirshabeelle, iyadoo uu soo saarayo warqado aan sharci ahayn oo baalmarsan nidaamka federaalka ah. Waxaan ku baaqaynaa in laga digtoonaado khataraha amni ee ka imaan kara fal kasta ee abuuraya xasilooni darro iyo kala dhantaalidda ciidanka. Booliiska waxaa loo dhisay ilaalin shuruucda dalka iyo ka hortagga falalka amni darro. Qaybaha iyo saldhigyada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa magacaabis, ka qaadistooda iyo la xisaabtankooda ku samayn kara taliska booliiska Hirshabeelle. Dhammaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la farayaa gudashada waajibaadkooda maalinlaha ah. Waa taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow oo u hanjabaya taliska booliiska Soomaaliyeed. Hadda maamulkan waa Hirshabeelle. Maamulada kale xitaa ciidan xoogganay leeyihiin, ciidankooda qalab xoogganay haystaan, laakiin Hirshabeelle ciidan buuran oo u dhisan ma jiro marka si loo fiiriyo. Marka sidaa daraaddeed warqadan markii ay bannaanka soo baxday, Xasan Dhicisow taliyaha booliiska ee Hirshabeelle qoraal kale ayuu qoray oo uu ku sheegayo in warqadaasi xafiiskiisa aysan ka soo bixin oo ay been abuur tahay, isagoo sheegay in uu caddaynayo inaysan ahayn warqadan mid ka soo baxday xafiiskiisa oo ay tahay warqad been abuur ah. Laakiin dad badan oo Hirshabeelle xilal ka haya oo aan la xiriirin waxay sheegeen in warqadan si qaldan ay u soo baxday, laakiin ay u diyaarsaneed taliyaha booliiska. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe fadhi gaara oo ay Muqdisho ku yeesheen waa ay ku kala tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay inuu u baahan yahay dad dhulka xoreyn kara, sidaa daraaddeed taliska ciidanka xoogga dalka magacaabistiisa uusan waxba ka bedeli karin, islamarkaana uu Cali Guudlaawe loo baahan yahay in uu faraha kala baxo howlaha ciidamada. Haddaba Hirshabeelle xaalado adag ayay wajahaysaa. Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Ceelbaraf iyo dhul kale Al-Shabaab ayaa haysta. Dhinaca gobolka Hiiraan, Moqokori iyo Maxaas Al-Shabaab ayaa soo qabsaday, meelo kale inay soo qabsadaana laga cabsi qabaa. Madaxweynaha Hirshabeelle ma tegi karo gobolka Hiiraan oo reer Hiiraan go'aan ayay horey uga gaareen. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in isbeddel inuu ka dhaco ay fiican tahay Hirshabeelle, laakiin isbeddelka ka dhacaya uusan noqon in Cali meesha laga saaro oo walaalkii la keeno ama qof kale la keeno, laakiin ay dadku u baahan yihiin dad maamul dhaqaajin kara, aqoon leh, islamarkaana bulshadu ay kula xisaabtami karto wax kasta oo qaladaadu ay sameeyaan, laguna bogaadin karo wax kasta oo wanaaga oo ay sameeyaan. Xiisadda ka taagan Jowhar iyo xogaha ku soo kordhaba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Markana magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu xiray ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale oo ah siyaasi hami weyn ka lahaa inuu isku taago xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan tartan loo galay, islamarkaana isaga liiska musharaxiinta laga reebay. Habeenkii maalinkeeda loo diyaar garoobayay doorashada, ciidan ka amar qaata ganacsada Jabuutaawi ayaa weerar ku qaaday Bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac halkaas ay ka dhalatay. Haddaba markii howlaha doorashooyinka laga soo farxashay, odayaasha dhaqanka ee ku haybta ah ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale ayaa soo dhaqaaqay oo gacanta ka soo qabtay, saldhigga booliiskana geeyey, iyaga oo sheegay ninkan inuu amni darro ee kaalin ku leeyahay, sidaa daraaddeedna ay tahay in gacan bir ah lagu qabto. Arrintan waxaa aad u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo sheegay in sharciga uu yahay mid aan loo kala sarayn, sidaa daraaddeed ay ammaanayaan in ganacsada Jabuutaawi uu ku qancay in la horgeeyo sharciga. Maxkamad halkaasi ku taalla ayaana warqad waaran soo qabashaha u jartay ganacsada Jabuutaawi. Laakiin dad badan oo aan rabin maamulkan Waqooyi Bari iyo horumarkiisa iyo dhisitaanka maamulkan ba aan ku qanacsanayn waxay leeyihiin meeshan horta baranki ayaa ka socda. Ganacsada Jabuutaawi cid soo xirtay ma laha, isaga iyo odayaasha ayaa ku heshiiyey in la tuso dhammaan ummadda Soomaaliyeed in halkan maamul uu ka jiro, dowladdana ay shaqaynayso. Sidaa daraaddeed marka la geliyey xabsiga gadaal in laga sii daayay dad baa ku doodaya, anaga ma sheegi karno. Sidaa daraaddeed ganacsada Jabuutaawi iyo Faysal Cabdi Bootaan caawa waxay ku wada jiraan xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Jabuutaawi wuxuu ka mid ahaa dadkii wakhtiga badan ku bixiyey, dhaqaalaha badan ku bixiyey dagaalkii 9-ka bilood socday ee Somaliland ciidankeeda iyo dadka deegaanka u dhexeeyey, ee markii dambe ciidamada Somaliland Gooja Cadde iyo dhul kale looga saaray. Marka dadka taageersan waxay leeyihiin maanta in loogu abaalgudo in xabsi la geeyo ayaaba ah arrin sharaf darro u ah siyaasiga, laakiin waxaan rajaynaynaa in la soo daayo, cadaaladna uu helo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari mudane Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lagu eedeeyey inuu howshan ka dambeeyo, maadaama isku hayb ay yihiin isaga iyo ganacsada Jabuutaawi, oo ganacsada Jabuutaawi aad uga baqayo in qalalaase uu abuuro, qalalaasahaasi oo dhibaato badan u geysan kara dowladnimada curdunka ah ee maamulka Waqooyi Bari.